Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 13-ka bisha 12aad ama Disembar sanada 2021, aminay sii baxayso Isniin. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah mucaaradka, gaar ahaan Midowda Musharaxiinta, oo mas-uuliyiin ka wakiila ah u diray madaxtooyada ama Villa Soomaaliya si ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugala xaajeystaan in muddo kordhin 2 sano ah oo hadda iyo horle la sameeyo, islamarkaana Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la khiyaano ama dhabarka laga jabiyo, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ganafka ku dhuftay dalabkaas ka yimid Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay rabaan, daawadayaal, maalinba inay meel kasoo wareegaan, mar inay ra-iisul wasaaraha madaxweynaha ku diraan, ayaga oo ra-iisul wasaaraha ee markaasi brobagando sameynaya oo dhexdooda munaafaqad dhigaya si uu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha u majaxaabiyo, mar inay madaxweynaha xagga kasoo maraan si ra-iisul wasaaraha meesha looga saaro. Maalinba dhinac ayay kasoo wareeganayaan. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu iska diiday inuu khiyaano saaxiibkiisa siyaasadda oo ay ayaan dhaweeto midmadow soo kala dhex galay, balse la xaliyey khilaafaadkii dhexdooda ahaa oo haatan wada shaqayn aad u weyn ay ka dhexayso, islamarkaana si wada jir ay u wada socdaan. Mana ahan Madaxweyne Farmaajo mid khiyaani kara amaba yaqaana dhaqan iyo caado khiyaameed inuu khiyaano qofka ay shaqo wadaagga yihiin. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan kala fadhigii golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta uu buuq hareeyey, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo awood ciidan adeegsaday si uu markaasi u fashiliyo ama uu xoog u meelmariyo qorshe iyo ajendo uu wato si doorashada dhici doonta 2022 meesha looga saaro. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan warbixinno xasaasi ah iyo xogo sir ah oo ku saabsan ciidamadii 2006dii soo galay dalkeena Soomaaliya ee Itoobiyaanka ahaa oo la ogaaday in Maraykanka uu dabada ka riixayay WikiLeaks oo arrimo badan fashilay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin, waxaad ka codsanaynaa bartan YouTube-kana subscribe tirahdaan. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya dadka abaaraysan ee Soomaaliyeed.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, arbanta dhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka Soomaaliyeed ee walaalaheeya, maanta dad ayaa waxay laayihiin waxay cunaan iyo waxay cabaan, meelay seexdaan. Dadkeenna barwaaqada ku jirna, qofkii dhibaataysan isagu waaba dhibaataysan yahay. Dadkeenna barwaaqada ku jira ee waxay cuni karaan heli kara, ee ay wax u kaydsan yihiin, ee wax u yaalaan, ee caafimaadka qaba, ee maanta hoy ay seexdaan leh, waxay nagu waajiba inaynu dadkeena wax tarno. Fadlan Aadan Cabdiraxiin oo lambarkiisu shaashada ku qoran yahay ee jooga magaalada Gaalkacyo, wixii aad awooddo ku dir. Dadkaa dhibaataysan aynu wax tarno. Qof ayaa badbaadi kartaa haddii aad wax yar bixiso. Qoys ayaad badbaadi kartaa haddii aad wax roon bixiso. Sidoo kale qoysas badan ayaad wax tari kartaa haddii aad wax roon bixiso. Daawadayaal, aynu caawino dadkaas. Waxaan idinku bishaaraynayaa lacag 2800 ayaa Aadan gacantiisa gaartay. Waynu sii wadaynaa si wax weyn oo dadkaasi la gaarsiin karo markaasi ay u aruuraan oo markaasi uu u safro asaga iyo dadka inooga wakiil noqon doona. Muuqaaladan halkan idinku soo bandhigi doonaa dadka aad wax gaarsiiseen, iyadoo wixii loo qaybinayo aad Ilaahay dartii ugu talagasheen inaad gaarsiisaan. Aynu ku bilownay, daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya dhinacyo iyagu raadinaya inay manooqsadaan kursiga iyo talada waddanka. Midowda Musharaxiinta ayaa waxaa kusoo biiray saaxiibadoodii siyaasadda oo muddo 4 sana ay islaayeen. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dalka dib ugu soo laabtay dhowaan. Sidoo kale Brofesor Jawaari oo horey usoo noqday guddoomiyihii baarlamaanka, wax badanna la soo shaqeeyey madaxdii xiliyadii ee lasoo dhaafay dalka soo hogaamisay, ayaa isaguna ku biiray golaha Midowga Musharaxiinta. Warka la yaab kale ayaa waxa uu yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka wakiila Midowda Musharaxiinta, islamarkaana ay iyagu dirsadeen, inuu gaaray Villa Soomaaliya si uu kulan ula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa dabada ka riixayay Midowda Musharaxiinta, iyaga ayaana codsaday inay kulankaas la qaataan madaxweynaha. Ajandayaasha iyo qodobada ay horgeeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble meesha uu ka baxo, sidoo kalena la sameeyo muddo kordhin 2 sana oo ay raalli ka yihiin. Waa tii ay shalay Abriil diidanaayeen oo dalka lagu gaarsiin lahaa doorasho qof iyo coda. Balse taa cagsigeeda waxay hordhigeen in Midowda Musharaxiinta iyagu ay keeni doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda lasoo dhisi doono, islamarkaana sidoo kale baarlamaankii hore u jiray uu shaqay doono oo aan loo baahnayn in doorasho haatan la qabto.
Midowda Musharaxiinta ayaa wixii intaa ka dambeeya waxay sheegeen inay u gogol xaari doonaan sidii ay u jaangoy lahaayeen iyaga iyo madaxweynaha doorashada Soomaaliya ka dhici doonto 2 sano kadib, waa sida ay iyagu qabaan. Arrintani ayaa waxay u muuqataa inay madaxweyne Farmaajo mucaaradku ay la maagan yihiin sheekadii dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa ee laga faa'iidaystay ee libaaxu hadba mid qashay. Mana laga gadi karo aragtida caynka ku dhisan ee damaaciga xun ku dhisan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay qabaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo siyaasadda rogrogta. Midowga Musharaxiinta dhowr jeer waxay cadaadisyo saareen dhinacyo kala gedisan si madaxweyne Farmaajo meesha looga saaro. Khilaafaadkii u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa si dadban in ay ugu jireen qaybna uga ahaayeen la sheegaa, balse waxaa soo dhammaaday khilaafaadkaas iyo weliba wax walba oo ka dhexeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale faragelintii iyo weliba galaangalkii weynaa ay ku lahaayeen Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa isaguna iska soo gabagaboobay isaga oo muraayadaha ka dalaacday, sida ilo wareedyadu ay tilmaamayaan. Maamuladii mucaaradka oo ay ku tashanayeen oo Puntland iyo Jubbaland kale ahaa ayaa iyaguna u muuqda kuwo dhabarka ka jabiya midowda musharaxiinta ee mucaaradka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa diidmo qayaxan u dhiibay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxauna sheegay in doorashada dalku ay meel fiican marayso, siina mari doonto, islamarkaana ay dalka ka socoto doorasho. Madaxweynaha ayaa, daawadayaal, waxaan kasoo xiginay sida ilo wareedyo dhammaystir aynu ku helnay inuu iska diiday arrintaas, uuna u sheegay in dalku ra-iisul wasaare leeyahay, ra-isul wasaarahaasna doorasho uu wado, mana jirto qorshe kale iyo weliba wax kale oo la sameynayo. Dhammaan habraacyada doorasho waxay ahaayeen kuwo ay raalli ku yihiin midowda musharaxiinta. Qaarkood iyaga ayaaba soo jeediyey, waxayna meesha ka saareen doorashadii qof iyo codka ahayd. Ha qaabilaan waaqica meesha yaalla iyo weliba doorashada socota, iyadoo xildhibaanada inta badan ee hadda soo baxay aqal sare iyo aqal hoose ay beesha caalamka aqoonsatay, inta kaloo dhimanna, daawadayaal, lasoo gabagabeynayo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si dardar ah doorashada ku wada, mana jirto cadaawad u dhexaysa isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isfahan waa yar oo hore u dhex marayna meesha ayuu ka baxay. Geesta kale, fadhigii saaka ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa hareeyey xaalad cakiranaan ah oo u dhexaysay xildhibaanada muxaafidka iyo mucaaradka. Xildhibaanada muxaafidka ah amaba la jira xukuumadda Kulmiye ee Muuse Bixi ayaa diiday inay gudaha usoo galaan howlka golaha wakiilada, halkaasoo lagu ballansanaa in kala fadhi uu ka dhaco. Fadhiga saaka waxaa loo ballansanaa in wax la iska weydiiyo, daawadayaal, mooshin ay shalay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo weliba in dood la geliyo xeerka furista ururada oo uu soo gudbiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana, daawadayaal, xeerkaasi uu noqday mid buray sida xoguhu ay tibaaxayaan. Arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in buuq iyo weliba sawaxan ay isqabsaday kadib markii ay xildhibaano mucaarad, xildhibaano muxaafida oo dhanka xukuumadda Kulmiye u jinjeera ay iyagu sheegeen inay meesha gelayn oo ay buuq fureen, halka kuwii muxaafidka ahaa iska xaadiriyeen hoolka. Waxayna ka baqeen maadaama golaha wakiilada aqlabiyaddu ay qabsadeen xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba UCID, oo ay dhowaan sidoo kale guddoomiyihii iyo dhammaan ay ayagu la soo baxeen guddoomiye ku-xigeenadii. Waxay Kulmihii ka baqeen, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in fakta horeba la baasgaray doono sharciga oo aan la laali doono oo aan ururada siyaasadda loo dibdhigi doono kadib marka madaxweynaha la doorto, doorashada Somaliland ka dhici doonta Nofembar 2022. Muuse Biixi oo ka cabsanaya dhinacyada mucaaradka ah, aaminsanna inay ka diira doonaan kursiga, iyo shacabka oo dhaliil culus kala kulmayo, ayaa waxa ay keentay taasi in uu raadiyo tab iyo xeelad kale oo axsaabta ku baabi'i karo, isagoo barnaamij ururo siyaasadeed lagu fulayo bilaabay, taasoo cid walba ay ka dharagsan tahay in ujeedka ugu weyn uu ku leeyahay ay tahay waqtiga uu muddo kordhin uu ku samaysto iyo sidoo kale kabaqid uu ka baqayo arrinta doorashada. Ilaa iyo 50,000 oo askari oo Etoobiyaan ayaa ku duulay Soomaaliya dabayaaqadii 2006-dii, iyaga oo la kulmay iska caabin ka culus kana af badan midii ay filayeen oo uga timid dhanka Soomaalida ama dadkii Soomaaliyeed ee markaasi dagaalka culus la galay. Haatan waxaa soo baxaysa xogo lagu qoray wargeyska ama website loo yaqaano Foreign Policy in Focus oo uu soo xiganaya WikiLeaks oo kashifay in Etoobiya aysan xitaa u qorshaysnayn inay Soomaaliya ku duusho amaba aysan caawinayn DF Soomaaliya sidii lagu marmarsooday, balse ay ka jawaabaysay cadaadis uga yimid dhanka Maraykanka oo muddo ku qancin ku qalqaalinayay inay Soomaaliya ku duulaan. Jendayi Frazer oo wax ku bartay kuliyadda culunta ee caalamiga ah ee University of Denver 1990-meeyadii ayaa wasiir dibadeedka xilligaasi oo loo yaqaanay Condoleezza Rice, oo ay dhanka jaamacadda Denver iska soo galeen, uga qaybsanayd umuuraha Africa, balse Waxay dhowr mar sheegtay inay Etoobiya kala talisay inaysan Soomaaliya ku duulin, taasoo been ah. Xogaha WikiLeaks ayaa kashifay in ay runtii isla iyadu ay ku cadaadinaysay in duulaanka la qaado, gaar ahaan sii xoojisay xilligii maxkamadihii Islaamiga ay kasoo baxeen, iyadoo u ballanqaaday taageero maaliyadeed iyo weliba mid saanadeed. Ujeedka hadafka Maraykanka waxa uu ahaa in maadaama uu xilligaasi uu ku rifmay ama uu ku riiqmay oo ku baaba'ay dalka Ciraaq iyo Afghanistan, uu helo dal u adeega, islamarkaana dagaalkan wakaalad uga noqda, oo Etoobiya u doortay inuu dalkaasi uu shaqada u qabto. Waa Etoobiya oo markaasi wakiil dagaal u ahayd Maraykanka si ay Soomaaliya ugu duusho. Bishii Disembar 4-teedii 2006-dii, taliyihii taliska dhexe ee loo yaqaanay CENTCOM ee Maraykanka, Generaal John Abizaid, ayaa ku tegay Addis Ababa wax lagu sheegay booqasho iska caadi ah. Yeelkadeeda waxaa la dhammaystiray qorshihii ugu dambeeyey ee lagula duulayay Soomaaliya. WikiLeaks ayaana sheegay in ciidamada Etoobiya oo dhibaato badan gaarsiiyey Soomaalida, balse laftooda faraha ay uga gubteen oo ay ugu dambeyn ka gurteen Soomaaliya 2009-kii, iyadoo meeshii ay taagnayd markaasi uga dhaqaaqay si ka liidata, aadna uga ammaan xun sidii ay ku yimaadeen. Waana halka ay kasoo bilowdeen qaraxyada ismidaaminta ah ee sida micnadarada ah loogu laayo Soomaalida ee ilaa iyo haatan socda, oo aan xilligaa ka hor si rasmi ah Soomaaliya looga aqoonin. Xogtan ayaa waxay daaran tahay in Maraykanku wadamo badan uu burburiyey si dadban iyo weliba si caadi oo muuqata, isagoo wadamo badan ugu marmarsiyooday argagixiso, qaar ugu marmarsiyooday inay nuclear samaysanayaan, sida Ciraaq oo kale, Afghanistan oo uu ku weeraray si sharci darro ah, 20 sano kadibna si foolxumo ah uga baxay. Waxaana arrintani loo soo qaatay sida weyn ee uu taageersan yahay kooxda TPLF ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Etoobiya, kuwaasoo dhowaan rabay inay qabsadaan Addis Ababa. Waxaana lasoo saaray muuqaalo iyo arrimo iyo xogo sir ah oo ay saraakiil Maraykan ah, diblomaasiyiin aad u waaweyn ay ku taageerayaan kooxda TPLF si ay u qabsato caasimadda Addis Ababa. Dhammaan deegaanadii ay qabsatay TPLF gabodfalla ayay ka samaysay deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Kufsiga iyo weliba bililiqada ay ka samaysay deegaanadaasi ma malay kartid, waxayna burburisay warshado ka badan ilaa iyo 500 oo warshadood. Wax soo saaradii magaalooyinka iyo weliba kaabayaashii dhaqaalaha ayay cagta marisay. Maraykanka ayaana si dadban waxa uu daadshaa dhiigga, isagoo oo weliba diblomaasiyiin adeegsanaya ama dano kale isagoo wata dad kale oo ka wakiila u adeegsanaya. Soomaaliya ayuuna si qarsoodi ah utun ugu dhuftay, taasoo ay soo ifbaxday kadib markii xogaha WikiLeaks laga helayo ay soo shaacisay arrinta. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeyay. Tan iyo warka warkiisa xigay, sidaa iyo nabaadiino.